Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Khaliif aheyd. Maanta maalimaha kale way ka duwan tahay, mafahanteen? Qofta Ifraax aheyd way soo kacdaa kugu dhahe, kaale iska aragaa kugu dhahe, waa lasoo qubaysta, salaada laiska soo bixiyaa kugu dhahe, kaale iska arag, dhar nadiifa lasoo xirtay, hoosaa loo socdaa. Hoos maxaa la doonayaa waayahe, wixii la doonaya idinkaa ila arki doontiin, ma fahanteen? Waxaa sugoyaa liftigaa, sugoyaa liftiga intuu iiga imaanayo. Meeshaasaa iigu qabta. Waxaa dhahay bal dadkan hawaha qaataan, waxaa laga yaabaa inay caburan yihiin, soo ma ahan? Derbigan madoobaadkaaba iga hor imaaday, subxaan Allah. Adhe maxaabaa daaqadan derbiga saan ugu aadisan oo sa madow maxaa waaye? Bes waxaa sameeyey liftiga markuu ii imaaday waa soo baxayno, liftigaa ii imaaday, waa soo kala fireele, liftigeygaa soo aaday. Waxaa rabaa inaa hoos u degto Fartuuna, marka aa hoos igu sugooso, ma fahanteen? Maanta maadaama aanan xalay aa dhafra, zaaid u dhafra, maanta qadamaba aana karinin. Batuuma marka waxay dhahdeen ana karinaa qada, xalay xelaa ana karinaa qada, kuusoo dhiibaa Ifraax. Haye waayahay, bismillah. Gacanteeda saa u jeclaa uma maleysan kartaan. Waxaa la iisoo dhiibaa kugu dhahay mooskaas, waxaa la iisoo dhiibaa ansalaatadaas, kaale iska arag yaa bariis iyo waxaa la iisoo dhiibay, idinkaaba arki doona. Maxaan igala hormaraa ansalaatada waaye. Waxaan basal cad, liin dhanaan, wax ka maqan ma lahan. Kaale iska aragaa kugu dhaya. Hadda bacdiyaaba la rafaadooyaaba, bacdiyaabaa la sacfur la-ahay. Bariiskaasaa la iisoo dhiibay, bismillah. Hilibka soo u badnaale, wallahi bilaa waa dhameyn weynaanay moose. Kaale iska arag gacanteeda macaan, maasha Allah, Allah u daayaa dhahaa gacanteeda. Mafa koolaa iga soo dhexgala, waan iga raaligelinayaa. Soo markaa waa soo baxayaa kugu dhahee, ilaan qadada waa ii diyaarsan tahay maho, caanihii barfa isku soo shiidaa kugu dhahee, inaba caadi ma ahan, maasha Allah kugu dhahe. Wallaahi bilaahi qada waxay ahayd kaal iska aragay ahayd, yaa waxay ahayd icun ilaqlaq ay ahayd, si kale mataqaanaanaya. Soo markaa caanihiya garaafaan kusoo shubtay. Bahalkana la ii keena maanta. Bahalkaaniita taariikhda igu dhacda hadaan iiga sheekaya, digsigeena ma karaayo. Salaadii aniga iska bixiyaa kugu dhahe oo casir. Markaa salaada casir waa soo qadeeyaa kugu dhahe, waqtiga suu ordaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaa dhihi karaa cimriga iyo caafimaadka Ilaahay hanoo dheereeyo. Bahalkan afar qeybood uu leeyahay, waa ujeedaan, waa bahal dheer oo sida miiska camal, laakiin miis ma ahan, kan wuu dheer yahay. Waxaa loogu talagalay in alaabta iyo waxyaalahaas la saarsaarto. Aniga maadaama oo armaajadeyda oo meel aysan lahayn, dhinacaas meel lahayn, meesha alaabta lagu dhaqo xoogaa way yartahay, meel oven la saara ama microwave la saara ma lahan. Marka microwavekii ovenkiisa soo guuray meel aa dhigaa kugu dhahay, weli ma isticmaalin xitaa. Walaahi microwave la-aanna maba noolaan kariya aaminsanahay. Marka kanaa dalbaday xalwo Soomaaliya laga keena, meeshaa cunooyaa, videogana codka horaan igu sii saarooyaa. Bahalkaanaytayaa dalbaday, bahalkan hadaa dalbaday, bismillah, taariikhda igu dhici doonto. Ifraaxay maxaa ku ogtihiin? Wax mala tuuraay meeshaan, xalle la keenaa. Muusaa dhahay xirxir meeshaan oo xirxirayaa kugu dhahay. Markaa waa mar maqribka, salaada maqrib xitaa lasoo tugta kabacdi waaye. Wuu xirxirayaa kugu dhahay, kaale iska arag. Isla marka waa la boobsiiyey, laakiin maxay kugu taalaa, ma galaayo, microwaveka ma qaadanayo bahalka. Ciilka i qabtay walaa uma maleysan kartaan. Teeda kale qadadaas dhinacaas kale waxaa yaalo qasaaladaa taala. Qasaaladaas waa qasaalada guriga wakaasa xagga ka cadda, irid agteeda baasha taalo waa oo cad. Adi 8 kg waay ama 7 kg meelahaas ku qiyaasay. Maadaama ana qasaalad cusub ee haysta, teydi la dhigtay, taasoo iska soo saaray, waayo xoogaa way guuxay, zaaid ay u guuxaysaa, ma fahanteen? Marka way cusub tahay, waa iska fiican tahay, dhar waa lagu dhaqan karaa, laakiin dee waa waaye qof qaato aa waaye, ma fahanteen? Marka meeshaas iskaaga xayirantahay, iska taalaa. Anigana ma rabi shay oo la isticmaali kara inaa tuuro ma rabo, because qof u baahana laga yaabaa inuu jiro. So marka maadaama aanan groupka aana ku jirin oo ii sheego reer Maleeshiya, qofka i daawanaya ila soo xiriiro oo u baahan qasaaladaasiita, meelnana ma la'sano, guuxaas mooyaane, xoogaa yaroo guuxay leedahay. Marka aan kusoo laabana videogeena. Bahalkii lugaha loo xirxirooya caayagaan, ani waaba ka niya jiro already. Muusele lugaha u xirxirooya ma ane, aniga dhismoral aa noqda. Markuu ovenkii microwavekaba ii qaadi waaye, waaba ka niya jabo walaahi. Aa taaganaha bes, khalaas, kan ana aqaan shaqadiisa taaganahay. Birtaan lubayaa la gelgelinoyaaba, luba la gelgelinaya meesha yaala bahalka neetiya kugu dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeqaa sugaaya haddana, inta aad sugaya uma maleysan kartaan khasaaro.
Khasaare ninkay qabataa aale aa qamaar dheelo maya. Horta ninkii qamaar dheelo ee khasaare qabataa. Ana qamaarna ma dheelin, ma ogi khasaarada meesha iiga imaade. Marka isagoo weynaa rabo marka kow inaan dalbado, laakiin waxaas dhahay meesha ama kuu wada qaadi waayaa, saasaa mid yar u dalbada, midka yaraana saanu noqday. Laakiin xalaa u raadinayaayo. Hadda waxaan sameynayaa ovenka makarwiifka soo qabaa weli rajaaba ka leeyahay, makarwiifka soo qabo maba gelooyo kaasa, ma gelooyo, maba gelaya.
Karwiif maba gelaayaba markaasaa saas soo noqday.
Kan midka ka weyn ay ugu fiicnaan lahaa, wuu geli lahaa kan midka ka weyn.
Wallaahi bilaa khasaaro.
Muxuu sameeyey Muuse? Makarwiifka meeshiisu iskaaga celiyey. Anigana maxaa sameynaya? Kan oo dhanaa kugu dhahay waa qaadaya ayaa kugu dhahay, si kale mataqaanide inaa qaado.
Waxaan dhigayaa suuliga marka hadday saas tahay suuligaa dhigaa shaambada, kareemooyinka, iskraabyada xasaasa saaran.
Waxaa dhahay qolka suuligiisa dhiganaya, qolmastarka suuligiisaaba geysanaya ayaa dhahay. Waa soo qaada qolmastarka suuligiisa keensaday. Maxaa rafaadkaas aa u tuura? Wuu cusub yahay, lacagaa laga siiyey. Shaambooyinka, scrubyada, adduunkaas oo dhanaa saaraa, ma fahanteen? Mar intaan intaa soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga waxaan leeyahay liketa iyo shareta iyo commentiga intaba la dhaca, ma fahanteen? Aa kugu dhahay kaale iska araga, kugu dhahay meel fog gaarsiiya. Maalimaha anayto waan iyaga mashquulsanaa maadaama Muuse iska xanuunsanaa, laakiin hadda alxamdulilah wuu caafimaad qabaa, sida hore wuu dhaamaa. Soo markaa dee waaba ninka birta iyo xirxiraaya aaba arkayseenba, inkastoo xalay aanan wallaahi laga seexanin oo xitaa hoosta aa tagnay, dhaqtar clinic hoos ku yaalaa tagnay, anigii asagii Furtuun waa iswada raacnay. Cliniga wuu xirnaa, waa isku soo laabanay. Markaas waxaa ka gadanay 7-Elevenka, waxaa ka gadnay bahal oo massage ah oo meesha oo ma aragta muruqa galay, garabka hoostiisa muruq ka gala. Markaas bahalkaas xalay inaan usoo gaday aa ugu dhejiyey. Marka wax uu ka tari waayey. Saaka haddana wuxuu aaday clinic uu aaday. Cliniga markuu aaday saaka waxaa loo soo qoray boomaatooyin, waxaa loo soo qoray bahalkan oo massage maa la dhahaa, bahalkan massage maa la dhahee, bahalkan meesha muruqa oo galo oo hadda asheega cabaarka hor kaasitiya loo soo qoray oo soo qaatay. Hadda alxamdulilah sida hore wuu dhaamaa. Videogan intaa soo gaartay waxaa ku leeyahay aad iyo aada umahadsan tahay. Markaanayta casri iska aheyd, mafahanteen? Scrubkeyga iskaga kee marsanaya kugu dheh, kaale iska arag scrubkeyga dee yaa waa la isku qaboojinaya. Teeda kale videoga darad aa soo dhigaya waxaa jirto, ani horta videogaas codsiya usoo geliyay, commentiyada la iiga codsada usoo geliyay, Ifraax kareem noocay marsataa. Markii aa soo sheegana commentiyada waxaaba arkaba dad dhahayo whiten maa ku faane, iscadeys maa ku faane. Iscadeys hadda naag walba iscadeys leba ka shaqeysataabo, gabar walbo iscadeysay gadaa hadda, ma fahanteen? Soo marka dadkaasaa u baahan in lagala hadla. Ifraax uma baahno, mana gedi, mana ka ganacsadaani. Waxaa jirkayga marsanaya iyo waxaa korkayga marsanayana wax aniga aa ii sheego iga soo go-ay waayo, ama aniga aa jeclaha inaan sameeyo waay, because qof weyn ahay, ma fahanteen? Saasay nabadgeliya, bye bye aanay leeyahay.